الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan aan joogna waa Hotel Kaafi, magaalada Burco. Waxaan halkan ku fadhinay ergadii ka qayb gelaysay shirka Garxajis ee beesha Isxaaq Carre oo dhammaystiran. Ergadaasoo Isxaaq weliba la siiyey sadmut ardaayada, iyadoo labalaba la siinaayo, saddex saddex ah, weliba saa'idna inay qurbajoog iyo aqoon-yahan iyo siyaasiba ay joogaan. Sidaa darteed waxaanu cid kasta u sheegaynaa inaanu shirkii joogno, kana qaybgelayno. Somaliland iyo ummadda waxay ku faraxdaan ay ka soo bixi doonto, insha Allah abdullahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahay baa mahad leh. Halkanaan maanta joogna waxa weeyaan waa gobolkii Togdheer, waa caasimaddii Burco. Waxaa halkan ka furmi doona berito shirkii beelweynta Garxajis. Halkan iminka ergadan fadhidaana waa ergadii beelweynta Isxaaq, oo runtii sida loogu talagalay shirka, sidii uu sheegay suldaanku, sadbursiimo labalaaba ergooyinka laga siiyey ayaa halkan hadda fadhiya 40 xubnood oo muxuu ahaayey ka qayb gelayay berito shirka, oo ugaaskii iyo suldaankii oo imaka hadlay bay hogaaminaya, cuqaashii iyo jiif caaqiladii ay hogaaminayaan iyo cuqaashii kaleba ayaa fadhiya. Beritana saasaanu insha Allahu shirka kaga qayb geli doonaa, saasaanu ku furmi doonaa insha Allahu. Waxaan halkan dhammaan beelweynta Isxaaq fariintaan uga dirayaa waxa weeye in halkan berito shir ka furmi doono, ergadii ka qayb geli lahayd ee Isxaaq usoo wakiishana ay fadhido, iyadoo tusmo ay ku joogaan oo ardaa walba ay ka fadhiyaan oo salaadiintii cuqaashii hogaaminayso. Insha Allahu sidaasaynu ku wada socon doonnaa. Waxaynu ka filaynaana insha Allahu shirka waa khayr, in dalkan iyo dadkanba, dalkan iyo dadkaba wuxu tara ayaynu ka filaynaa. Intaasaan kusoo gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Meel kastoo joogta salaam baan idin maray.